Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodob badan wararkana waxaa ka mid ah Iiraan oo digniintii ugu weyneyd soo saartay, islamarkaasna sheegtay in gobolka oo dhan uu isla guban doono marka la fiiriyo in ay diyaarisay qorshe ay ku burburinayso hubka nucleerka Israa'iil, kaasi oo dhibaatadiisu ay wada gaari doonto dhulka Bariga Dhexe. Wejiga cusub ee Iiraan la soo baxday shacabka dalka gacanku samayska Israa'iil ayay digniin u dirtay, iyada oo markii ugu horreysay Iiraan adeegsatay hadaladii Israa'iil ay ku oran jirtay dalalka Carbeed ay dhibaataynayso. Haddaba fariinta ka timid Generaal Major Xayda, taliyaha isku dabaridka ciidamada ee dalkaasi Iiraan, ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo arrintani oo la yaab ku noqotay shacabkii Israa'iiliyiinta oo markaasi u dhega nuglaaday markii ugu horreysay fariin ka timid dalka Iiraan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona garoonkii Ben Gurion ayaa eber laga dhigay, islamarkaasna lagu kala cararay, iyadoo suuqyada ka agdhow dhammaantoodna maanta ay xiran yihiin. Israa'iiliyiintiina loo sheegay in xabadka dhulka ay dhigaan, madaxana aanay kor u qaadin mar dambe. Sidoo kale waxaynu si gaara u fiirin doonaa warar kooban oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen dhulka Bariga Dhexe iyo arrimaha ku qotoma ee markaasi dagaalka ka socda dhulka dalka Iiraan. Maraykanka oo laga soo wariyey in dagaalka Iiraan uu daba dheeraaday, islamarkaasna Iiraan ay la soo baxday miciyo libaax isagoo socon kara ayaa la yiri ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadkani 2026. Xaaladda u muuqata in caalamka uu jahwareer geli doono, Senate-ka oo taageeray qorshaha lagu weeraray Iiraan. Qodobo kale ayaa raaci doona. Waa qaybta koowaad ee tabinadeenna maanta. Hal like iyo hal subscribe hanala dhaafin. Haddii inta aad soo gaartay aad baad mahadsan tahay. U share garee asxaabtaada, asxaabteena Facebook, aragtidiina qaybta commentiga. Idinkana aad baad mahadsantahay. Qodobka koowaad ee warka aynu ku bilaabano, waxaynu ku bilaabaynaa aqalka Senate-ka Maraykanka ayaa u codeeyey tallaabada lagu doonayey in lagu xakameeyo madaxweyne Trump. Hase ahaatee waa ay fasaxeen, iyadoo 53 oday oo golaha duqeytida ah ay u ogolaadeen in weerarka sii wado. Yacni waa isku raacsan yihiin, waa loo ogolaaday Trump. Waxaa la yidhi Iiraan eber ka dhig, shidaalkeedana noo soo dhac. Taas waa laisku raacay. Waa hagaag, qodobkaas horta waa jiraa. Qodobka aynu haatan u gudagalayno waxa uu noqon doonaa Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in nucleerka ay leedahay Israa'iil ay soo ogaadeen markii ugu horreysay. Waxaan soo ogaanay meelaha ay yaalaan hubka nucleerka ee Israa'iiliyiinta. Sidaasi daraaddeed maanta laga bilaabo haddii weerarka lagu hayo dadka shacabka ee Iiraaniyiinta uu sii socdo, waxaa dhici doonta in gebi ahaanba aan gubno hubkaasi, islamarkaasna uu ku faafo Bariga Dhexe oo dhan, xaaladanna ay noqoto mid jug loo siman yahay oo qariiradda laga waayo Israa'iil. Warka ka soo baxay Iiraan ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan awoodnaa in hal gantaal keliya aan ku aamusino xaruntaasi, qariiradana laga waayo Israa'iil marka aan duqayno. Yacni xaggee? Yacni meesha nuclearka markaan duqayno qariirada laga weynayo, barkee waa faafaya nuclear, madaxyo badana meesha yaalla. Waa halis ayaa leeyahay in Iiraan ay markii ugu horreysay ogaatay meesha ay yaallaan madaxyada Israa'iil ee dhinaca nuclearka. Iiraan waxa ay leedahay digniintani waxa ay ku socotaa Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaasi daraaddeed haddii ay ka dhiga adeegaan, waanu beegsan doonaa, waana burburin doonaa. Waxaa dhici doonta kabtayda ma aragtay oo waxaa lagu murmi doonaa meeshan Israa'iil ayay ahaan jirtay. Waayahay, digniintaasi way u dirtay. Dhanka kale, dhanka digniinaha haddii aan kusii soconno, weji cusub ayay Iiraan la soo baxday, iyadoo fariin la mida fariimihii ay Israa'iil u diri jirtay dalalka Carabta ay u dirtay dadka Israa'iiliyiinta ah. Fariintani dabcani waa ay ka duwan tahay fariimihii hore, laakiin marka la fiiriyo Iiraan waxa ay adeegsanaysaa taatikada lagu yaqaano Israa'iil. Fariinta loo diray shacabka Israa'iiliyiinta ayaa waxay u dhegnayd in ay dulqaad u yeeshaan dhawaqa gantaalada, siiriga digniinta iyo weliba daroonnada isbarbar yaacaya, gubashada iyo duqaymaha culus inay dulqaad u yeeshaan. Major General Xayda ayaa waxa uu u sheegay shacabka Israa'iiliyiinta: waa inaad fahantaan oo aad la qabsataan wixii kuwa idin xukuma ay ka falayeen gobolka oo dhan, islamarkaasna aad shaashadaha sidii wararkii aad uga daawanayseen. Yacni maanta giraanta idinka idinku timid, waa inaad dulqaadkeeda yeelataan.
Janaraalka oo sii hadleeyaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo duqeymaha ay sii laba jibaari doonaan haddii xukuumadda iyaga maamusho, shacabku weli la hadlaya, ay ku adkaysato in ay sii wado weerarada indhabeelka ah ee ay ku hayso dadka dalka Iiraan. Yacni waxaanay horey u dhici jireen oo idinkaa geysan jiray, canshuurtiina lagu geysan jiray, laakiin maanta idinka idinku soo noqotay, waa inaad dulqaadkeeda yeelataan, ayuu hadalku u dhacayaa. Waa hagaag. Haddana waxaynu galaynaa warar goosgoosa oo kala duwan oo kuwii ugu dambeeyey ee update-ka ee xilligani taagan. Warka ugu weyn, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa warisay inay Iiraan bartilmaameysatay xarumaha ciidamada Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq. Madaxa hay-adda gurmadka degdega ee Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ka geysteen 19 gobol iyo 172 magaalo oo ku yaala ee dalkaasi Iiraan tan iyo bilowgii markaasi toddobaadkani. Xogayaha difaaca Maraykanka Peter Hegseth ayaa xaqiijiyey in militariga Maraykanka ay markab dagaal oo Iiraan leedahay ku quusiyeen xeebaha Sri Lanka, taasi oo ku tilmaamay markii ugu horreysay markab cadowga uu ka dego meel xeebaha adduunka oo markaasi lagu beegsaday. Wararka goosgooska ee tooska ee warbaahinta Middle East sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamada badda Sri Lanka ayaa helay 87 meyd iyo badmaaxintii laga soo badbaadiyey markab dagaal oo Iiraan laga leeyahay oo Arbacadii ku quusay ee markaasi xeebaha. Maraykankana mar dambe uu sheegtay inuu isaga quusiyey. Wararka kale waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa ku waramaysa in weerarada Israel ee ka dhacay guud ahaan dalkaasi ay ku dhinteen 72 qof, islamarkaasna ay ku barakaceen in ka badan 83,000 muddo 3 maalmood ah. Tareenada shidaalka qaada ee mara marinbiyoodka Hormus ayaa hoos u dhacay 90% tan iyo markii Israa'iil iyo Maraykanku ay bilaabeen weerar ee markaasi 5 maalmood socday oo ay ku qaadeen Iiraan, sida ay sheegtay. Waaya, qodobka ugu dambeeya ee khubarada militariga ayaa waxa ay saadaalinayaan in weerarka Iiraan lagu qaaday ay wax walba isbedeleen, sidii la filayeyna si ka duwan ay haatan soo baxday. Waxay sheegeen in dagaalkani uusan fari ka qodnayn, islamarkaasna laga yaabo in uu gaaro Sebtembar sanadka 2026 oo haatan aynu ku jirno. Weerarku waa ballaaran yahay, Iiraan awoodeedana laguma dhaco. Mar dambe waxaa soo baxday qodob la doonayay in kooxda Kurdiyiinta iyo Iiraaniyiinta la isku diro, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi oo la hadlay madaxa Kurdiyiinta Mr Barzani ayaa waxa uu u sheegay in arrintaasi la joojiyo, islamarkaasna waa isla qaateen, iyadoo war Kurdida ka soo baxay ay ku sheegeen: "Annagu marnaba raalli kama noqon doono inaan noqonno cid dad ay hogaamiso, macnaha qoomiyad ay hogaamiyaan Israa'iil iyo Maraykan. Sidaasi daraaddeed Iiraan nabadaan kula noolaanaynaa." Sidoo kale waxay digniin u direen cid kasta oo inta lasoo dabamareeyo laaluush la siiyo, islamarkaasna weerar ku qaada walaalahood dalka Iiraan. Way isku soo dhammaatay. Asalaamu calaykum.